Siyaasi Axmed Nasiya oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in aamuska ay kaga jawaabtay xaaladaha dalka ka jira ay bixiyeen fursado badan oo lagu wiiqay nidaamkii dowladnimo ee Somaliland. Siyaasi Axmed Nasiya oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay ugaaska gobolka Awdal iyo damaca Itoobiya ee dekedda Saylac, waxaana waraysi oo warbaahintu ay la yeelatay uu u dhignaa sida tan.
Waa arrin muddo imika bil iyo saa'idba taagan oo 2 bilood ku dhowaad taagan. Marka laga soo bilaabo 25-kii bishii August ilaa maanta, almost waxaabay ku dhowdahay 2 bilood imika. Muddada ay ciidamadu ay ku, ma odhan karno ciidanka qaranka waa la soo jabiyaa, laakiin waxaa ku dhacay jab hogaaminta ah ku dhacday ciidanka, oo xaq waxaa military leadership haddii aad failure ku yimaado, uu ku yimaado burbur ama uu kala uu jab ku yimaado, wax ugu xun ee ciidan ku dhaca. Waayo ciidanku isagoo aan habaysnayn ama qaabaysnayn buu ayuu meesha ka soo baxay. Dee tii dhacday baa dhacday. Ayaan darrada kale ilaa maanta taagani waxa weeye, maxaabiis baa la hayaa, dad baa ku dhintay. Ilaa iminka xukuumadda maanta dalka haysataa ee uu madaxweynaha ka Muuse Biixi Cabdi warbixin cad oo ay ku asbaabaynayso xaaladdii ka dhacday Gooja Cadde, asbaabihii keenay, ciddii lahayd godobteeda ama lahayd eeddeeda may soo eedayn, kamay hadal, meel cad may saarin. Waxayna u aragtay uun xukuumaddu uun laga arkayaa inay aamus kaga jawaabtay. Aamusna xal ma aha, ciidanka xal uma aha, bulshada xal uma aha. Waxaad moodaa in maamulkii dowladnimo arrintaa kadib inuu xataa panic gale, si wada argagaxsan oo kaloo hay'adihii dowladdu aanay shaqaynaynin. Oo for example waxaad arkaysaa niman meesha doono wuxuu doono qofku iskaga hadlayo, hay'adihii amnigu aanay shaqaynaynin, qofba wuxuu doono iskaga hadlaayo. Xildhibaan baa halkan soo taagay ugu leeyahay Saylac inay Itoobiya qaadato waanu ogol lahay. Ku kalaa kule dulmigii ay ka baxeen Laascaanood way ka baxeen dulmigii, way wanaagsan yihiin inay dulmigii ka baxaan, waanu hadlin. Macnaha waxaan jirin, waxaan sharciga adduunka la idhaha rule of law waxa loo samaystay ugu waaweyn waa laba shay. Waxaa la yidhaahda incapacitation iyo deterrence. Waa in qofku wuxuu jiraa wuxuu ka baqdaa shay uu isleeyahay haddaad waxaa samayso waxaasaa ku qabani, iyo haddii uu sameeyo laftiisii meel ka goyso oo lagu ciqaabay inay jirto. Waa labada waxa loo sameeyaaba moogtay kala dambeyntii sharciga anu loo samaystaaba wax kala ma. Marka haddii qofku labadaa waayo, dee waa san maanta inagu dhacdo kaluma qofku uu samaynaya oo nin kastaaba dariiqu doonu istaagaya. Marka arrintaasi Laascaanood ka dhacday ilaa iminka anu magarkayo madaxweyne soo uga aamusay oo uu national uga aamusay, mana jirto qorshe kale oo ilaa iminka uu dadka ama uu bulshada ama uu la wadaagay, oo ama dib u qabasho ha ahaato ama dee in la sii daayaba la yidhahdo waanu sii daynay meeshaasi, waanu itaal weyni in la yidhaahdo, ama Khaatuma ha la baxaan ama waxay doonaan ha la baxaane, in la yidhaahdo meesha weli ma hayno ilaa qorshe de u qorshe u damaysana anu I don't know, ma ogi. Laakiin ilaa inta iminka inoo muuqateen aragtideena aan arkayno, qaar baa koonay waa la diyaar garoobaya. Goor baa la diyaar garoobaya? La diyaar garoobaya iminka dowladda Soomaaliya arrinta Laascaanood iyo Somaliland si ay iskugu hayso Somaliland oo wada hadalka Somaliland ula gasho, way in badan bay iska barbarisay. Nimankii xildhibaanada ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya Somaliland ka soo jeeda asalkoodu hawl badan bay ka galeen arrinta Laascaanood, oo halka iyagaba de kuwa Laascaanood ka soo jeedaa ay uga ololeynayeen dowladda federaalku inay u aqoonsato maamul goboleed, bay kuwaasi sidoo kale iyaguna uga ogoleen in Somaliland aan la faragelin oo halkooda lagu hayo. Ilaa maanta maalindhooda qaar ka mid ah la soo xidhiidhay waxay ugu war ilaa maanta xataa communication xukuumadda kama hayno, xataa istaraatiijiyada waxay damacsan tahay kama hayno. Waxaanu kula dagaal galno oo dhahno idhaan haylad war waxa halkaa waxaa nagala qabto ama saa nala dhaha yaa ma hayno. Waa ayaan dara kala taasina. Marka waxa weeyaan horta taa Gooja Cadde iyo jabka ku dhacay dee ilaa imika waa ciddii eedeeda lahayd inay muuqato. Haddii madaxweynuhu isagu leeyahayna Oo amarka bixiyey bixidda ciidanka inay ka baxaan, suu doonaba ha u bixiye, inuu aqbalay hadduu accept gareeyo, uu yidhahdo ugumaan talagelin amarkaas inuu saa u dhaco, laakiin amarkaasi wixii ka yimid anigaa iskale. Waa raganimo. Anigaa bixiyey amarkaa, cid kaloo ila wadaagtay ma jirtin, laakiin qorshahaygu maaha inu ciidan ku jabay, laakiin xeel dagaal baan uga jeeday. Laakiin operationally sidii looga baxay baa qaldanayd, laakiin amarka bixitaankiisa anigaa bixiyey inuu madaxweynuhu ka badheero hadduu isagu leeyahay. Haddaanu isagu lahayn oo madaxweynu aanu lahayn eedeedana, de inuu dusha u saaro ciddii lahayd oo tallaabo ka qaado ayay ahayd. Labadii midna ma jirto. Marka horta taasi iyo waa sidaa qorshe
Fursad arrintaa imika lagu fulin karaa in lagu soo bandhiga ma kuu muuqataa inay jirto?
Tani Ohio kalsoonida xukuumadda laga qabo iminka xukuumaddii waxay dadku u haystaan inay guuldaraysatay, oo yani dadka kalsoonida laftiisu waxaa la idhahdaa aaminaadda, dhisidda aaminaadda, inay ummaddu ku kalsoonaadaan hoggaankooda. Wax weeyaan waa inuu dee u noqdo accountable oo u sheegaa. Iyagaa doortay dadku, madaxweynaha dadkaa doortay, isagaanu accountable u yahay. Waxaan loo yidhi adduunka in dadku doortaan madaxweynaha weeyaan waa inuu madaxweynuhu uu accountable u yahay dadka oo dadka la hadlaa oo u report garaya wixii dhacay. Iminka haddaan ku shaqaale kaa dhigto oon kudha TV-gagan iiga shaqee oo madax kaaga dhigo oon anu ku doorto oon kudha halkaa iga shaqee, shaqada maalinimada iyo wixii haddii TV gubto xataa isaga adiga report garaysa ma wata waxaasaa dhacay, waxaa kalaa dhacay, saasaa kala dhacay. Accountability waa noocaa. Marka madaxweynuhu ummaddu accountable yahay, accountable maadaama uu yahayna dadka inuu la sheergayo information, anu de wixii dhacay aanu ka aamusin. Waayo arrin laga aamusi kara maaha, waa azmo qaran, waa guuldarro dhan oo qaran oo qaranka soo horseeday. In laga aamuso ma ahayn, in ummadda loo sheegay. Way isagana credit bay u noqon lahayd, waxay u dhisi lahayd dadka aaminaadoodii. Wixii dhacayna si transparent uga warrami lahaa oo la war waxaasaa dhacay ummaday ugamaan tagni. Hadduuna isagu aana isaga ku soo ururayna, inuu isagu iska meel dhigu yidhahdo war wax ciddii geysatay oo ciddaa geysatay amarkana qalad buu ku baxay, tallaabo uu ka qaaday ahayd. Labadaa mid dadku aamini karaan. Laakiin iminka waxay arkaya qaran dhan oo guuldaraystay oo guuldaradii meel ay kaga timid aan la garanaynin, ciddii guuldarrada ku keentayna aan la garanaynin. Dee dadku waxa weeyaan intay aamini karaan ummadda qaranka ninkan hoggaaminaya, ciddan hogaaminaysa ayaaba iska yaraanaysa kadib. Marka waa qasab in ummadda uu sheegaa oo uu la wadaagaa, waa qasab ku qasbaya.
Waayahay, haddii xukuumaddu ay xilgudasho, xilgushadeedu ay saamayso dalka, baarlamaanka ayaa la xisaabtamaa. Ma la odhan karaa arrintani kuma koobna xukuumadda kaleeta, ilaa baarlamaanka ama golihii wakiilada ayaa kula socda?
Maxaa taas maama shaki bay leedahay? Baarlamaan baynu ka haysanaa. Baarlamaankii baa kuna soo kula nimankii wax loo soo doortay baan garanay baa ka buuxa baarlamaankii. Soo kan kule maaha aan kala garanaynba qarannimadii iyo ciddii uu isagu matali. Xataa wuxuu parliamentarian ku yahay, MP ku yahay baanu garanaynin. Wuxuu MP-ga ku ahaa uu ka soo horjeedaa, ku leeyahay dulmi baanu ku haynayeen meel heblaayele, uu kii kale ku leeyahay kaale na baabiyo na qabsada, oon cid ka hadlaysaa jirin. Marka baarlamaanka samaynaya dabagalka iyo xilgushada shala'aan iyo soo sheeg waa baarlamaan jira adduunka, iyagaa laftooda u baahan in la mas-uuliyad gareeyo.
Dhinacan aamuska xukuumadda Somaliland ay ka gashay gobolka Sool saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa taageeradan ay Soomaaliya u muujisay maamulka Khaatumo?
De dabcan marka lagu garan waayo meel aad u socoto iyo ujeeddadaada iyo objectiveskaaga, ujeedda ahaan waxa aad doonayso aanad communication ama aanad imika ilaa ilaamka wasaaradda arrimaha dibadda kama hadlayo, warbixin kama bixin. Iyagu intaa way qaylayeen, adduunkay la hadlayeen, waraaqay qorayeen, yeela waana genocide baa nagu dhacay lahaayeen. Innaga meel lagala hadlaayo iyo meel la leeyahay, innagu marka ugu badan waxay dhahaan argagixisaa soo gashay iyo huwan baa soo gashay.
Marka waxaad leedahay fursadahan waxaa bixisay aamuskii xukuumadda.
Of course, xukuumaddaa bixisay oo ayaa bixisay, oo inay waxay si waadixa uga hadashay ahayd. Wasiir ka hadlay miyaad artay weli? Qof kaloo ka hadlaya miyaad artay weli? Qof kaloo qaranka iminka dhan qaranka dhamay ninka guddoomiyihii xusbigii mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe ayuu ku hadhay ood arkaysa oo meela ahaa keligii ka hadlaaya, xukuumad kaloo ka hadlaysa, xataa mucaaridkii baan ka hadlaynin, mucaaridkii kale ee dalka jiray.
Qarannimadii statekan waxaan ku dhacay, disasterka intan leega state ku dhacay, weli ma aragtay cid kaloo ka hadlaysa?
Markaa xisbiga Waddani u jeeda miyaa?
Xusbiga Waddani misagoo xataa lifis ka hadlay maaragtay. Haddii xukuumadda xataa roolkan qabtay, ila waa rool uu qaadan karo oo qarannimo inuu ka hadlo, miyaad aragtay isagoo ka hadlaya? Marka wixiiba waxaad moodaa ilaah laynoo sahle inayba wixiiba u noqotay in wax iska soo wada uun hor jeedo oo meel aynu dowladnimadeennii iyo xusbiyadeen aynu u soconnaaba aana jirin.
Waayahay, siyaasi reer Somaliland tahay Axmed Nasiyowe, maxaad soo jeedin lahayd adigu talo?
Niyada tala qaran baa loo baahan yahay horta. Anigu tala qaran baan u arkaa in loo baahan yahay. Mushkiladka u badi waxaa imika waxaad moodaa in furfur ay nagu yihiin bulsho. Waxaa dhismaha qaab dhismeedka bulsho aynu u noolayn iska reeray haayeen, reero uun baynu ahayn isugu tago. Imika dowladnimadeenni waxbaad moodaaba inaanay wax fara jaalo oo iska jilicsan ahaydoo reera intay isku tegeen uun maqarasa wax ku heshiiyey oo aan u bislayn dowladnimadana ayaynu ahayn. Malaa waxaan isleeyahay waxa xal ah in waxaan beesha dhexa la yidhaahda ee mushkiladda ah iyadu lafteedu ee Somalilandna ku abtirsato inay malaha iyadu isku timaado oo shirweyne qabsato: war maxay naga qaldan, maxaynu qaran ku noqon karnaa, aynu kaga gudbi karnaa ishaysashada? Way wax kasta waxay ku imanayaan ishaysashada iyaga soorimaadka markay qaybsanto. Way shay qura u noolaa oo waxayn in iyagu aan iyagu markii hore dad iska soo wada horjeeda aan ahayn, qarannimada ay magarasa ku abtirsay wada difaacdaan, laakiin marka ay qaybsamaan iyagoo iska soo wada horjeestaan, dee waa very simple.
Waayahay, Axmed Nasiye, Etoobiya, ra-iisul wasaare Etoobiya oo dhawaa hadlay, waxa uu ka hadlay damaca ku aadan Saylac. Balse aad u aragta arrintaadu?
To ninkani waa nin visionary ah. Laakiin ninku kama soo ka soo horjeedo lama eego ama saamaynta taban ee uu adiga kugu leeyahay, laakiin qofka halkiisaa la dhigaa. Ninkani waa ninka ka soo badbaaday dagaalkii Tigray, waa ninka ka soo badbaaday dagaalkii Amhara. From the day uu qabsaday ilaa maanta, khudbad kastoo uu jeediya inuu dalkiisa bad u helo way ku jirtaa, nooc doonaha ugu hele. Waxaa jirta ninkani maaha aragti isaga uu ku kooban Etoobiya ilaa qarni hore oo lagu ka soo bilaabo waxaa la yidhaahdo Ethiopian Anglo Treaty oo 19 oo ahaa 1987, 1897 ahaa. Way claim garanayeen badda inay Soomaaliya baddeeda iyagu leeyihiin ilaa waktigaa oo ninka la odhan jiray ninka Minilik iyo Xayle Salaase baa iskaga dambeeyeen, boqorradii ay iskaga dambeeyeen, mana kanin ka horreeyo Minilik, Xayle Salaase. Taariikhda haddaad markaa dib u akhrido, damacooda dhul ahayn dhulballaarsi ilaa waktigaa wuu ku jiray. Ninkana waxaa isku arkaaba iminka boqor kale oo Etoobiya qoladii tagtay Xayle Salaase iyo noocaha ka soo baxay oo ka daba yimid buu isku arkaa, oo aragtidiisa uu ku jahaynayo inuu dhulballaarsi sameeyo. Haddii uu damiciisa u arko fursado uu ku hirgelin karayo oo ay ka mid tahay kala qaybsanaansheenu, daciifnimada kursi dhacaysa dowladnimadeenna, kala tageenna iyo ishaysashadeenna, maxaa kaa hor joogsanaya inuu ku qabsado? Bal ii sheeg. Markay intaasi dhacdo ee innagu aan kala tagno ee ay sii kordho ishaysashadeennu ee dowladnimo, mar kasta oo kala qaybsanaanteennu sii badatana awooddeena dowladnimo way sii daciifaysaa ama wax iskaga celi karnaa. Oo adigaa maanta ba arkaya maxaa ciidankeena soo jebiso kala qaybsanaanta dhexdeena ka dhacday un maaha iyo tuhunkaa dhexdeena ka bilaabmay unba maanta ciidankeena unbaa soo jebiyey. Haddii taasi ay sii socoto, iska daa Etoobiya ee shimbiraha ku qabsan doona oo soo hungurayn doona. Marka damiciisu waa damac ku salaysan fursado u arkaayo.
Way arrintaa dad baa
Aan ku weydiiyo, waxaa Addis Ababa ku kulmay mid ka mid ah garaadada gobolka Sool iyo ugaas ka mid ah ugaasyada beelaha dega gobolka Awdal.
Horta tan waa
Bal kulankaasi iyo sidaad u aragto iyo waxdaaray.
Horta anigu dadku sanay u arkayaan uma arkay kulan macno badan leh uma arkaayo. Ugaaska beesha Samaroonna waxaan leeyahay waddaduu ka baxay. Samaroon iyo Dhulbahanta laba nool, laba rool isag dhigi karayo. Somaliland lahaanshaheeda iyo kamid noqoshadeeda may ahayn horta backgroundly. Way Samaroon waxay ahayd meesha Somaliland lagu asaasay, Borama ay ahayd. Qayb bay ka ahaayeen dhismeeda, qayb bay ka ahaayeen wax kasta, qayb bay ka ahaayeen, qayb bayna ilaa maanta ka yihiin, xudun dhexaad baana u yihiin.
Soo maad garan? Laakiin kuwaas 10-kii sano ugu dambeeyey bay sidii loo soo wadwaday ayagu de dhibkii ay soo mareen, iyagu waa kuwii ka faa'iideen reer Boorama deganaanshaha dowladnimada way ka faa'iideen. Adiga Boorama maanta arkay waxa facilities iyo fursado iyo aqooneed iyo ganacsiyo ka jira, waa adiga arkay. Kani intaa dhulkiisa uu ka xanibayo maalintii ugu horreysay ee ay siineen ay Laascaanood tidhi Soomaaliya kamay mid ahayn, Somaliland kamay mid ahayn, Puntland kamay mid ahayn. Waxay ahaayeen territory dhexe oo waxaa jirtay Laascaanood for the last 20 years ugu horreeyey ee 20-ka sano ka horreeyey saddex calan baa ka taagnaa. Cidii tagtay baa tagtay, annagaa shaqo u tegi jirnay. Saddex calan baa ka taagnaa, halkaa Puntland baa ka taagtay, Soomaaliya ka taagnaa, ka Somaliland baa dhinaca ka taagnaa. Meel wax in muddo waxay moodayaan imikuun mushkilad dhacday oo haystaan oo ma ahayn. Dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey bay ahaa iyo Soomaaliya iyo noqdeen ka qayb qaateen oo garteen inay horumarka Somaliland ay la qaybsadaan. Maantana halkii bay ku noqdeen. Puntland waa kuwa yidhi ma doonayno, Puntlandna ma doonayna tiri. Soomaaliyana meel ay u maraanba ma jirto dii, meel alla meel ay u maraan Soomaaliya horta ma jirto. Marka isagu halaag buu geliyey dadkiisii oo uu halaagay ummadaydii baan halaagay, adna kaale ilaah. Dadku waxay haystaan waanu isxorayn, waanu isxorayn. Maxaad isku xoraysay maanta? Laascaanood maxaa ka jira? Waxbarasho kama jirto, kala dambayn kama jirto, reer yar baa isku soo urursaday. Adigu ma tegi karta, anu ma tegi karo, cid kale ma iman karto. Marka muxuu faa'iiday? Wax la faa'iiday ma jirto. Macnaha ma Dhulbahantaa isugu yimid Laascaanood oo ka dhex batar ku dhex ciyaaraya ayaa macno badan u samaynaysaa? Macno badan taas ma tula rabo. Ree Booramana waa tan oo kale, kana uu iska garan waayo. Waxaan uu soo qaatay tusaalaha carruurnimada. Waxaa la yidhi ciyaalka markaas laysaan kakaayar adkaada muddo ka adkaada. Mar haddaad cishooyin iska celiso, aad dhadegto, kuwa kale aad u yeedhato, warkaa waan iska celiyey, idinkuna iska soo celiya. Markaa tii carruurnimadu mu wadaayo uu guuri, war annagu waanu iska celiyay, idinkuna iska celiya. War waxba iska celin mayna, annagoo kamid baa waanu ahayn muu odhanine. Intuu soo fadhiistay wuhi annagu waanu iska kiin celinayn. Marka wax weyn taasi horta anugu ma arko.
Waayo, ugaasku weli waa dibadmeer. Dibadmeerkiisaasi ma la odhan karaa waxay kicin kartaa dadkii reer Awdal oo arrintaasi way sal ballaadhan kartaa?
Maya, ree Awdal maaha. Horta waxay u kala duwan yihiin, ree Awdal waa beeraley, waa dad peasants oo degan, waa passive, dad violent maaha. Oo waxaa la yidhahdaa imika waxay markaad dad aragto qoraalada uu ka sameeyey Ingiriiska iyo nimankii gumaystayaasha inooyin Soomaalida, dalka Soomaalida qaybay u kala saareen fara badan. Nimankani waa geeley, waa guuraa. Nolosha qofka bini'aadanku value lama laha, wax qiimo bini'aadan oo ay leedahay nololo leedahay ma jirto. Isaga awrba awr cunay waa qof ku dilaa, awr awr cunay ayuu qof ku dilaa oo naf bini'aadana ku gooyaa. Halbaad iga ul igaga dhufatay ayuu qof bini'aadan ku toogtaa. Marka waxaa aragtaa inaanay value lahayn aanay nolosha. Hal biyo soo doonato nin ul ku dhufto nin ku toogtay, waa taariikh dhacday. Intuu qarto heshiis heblaay sida ul ugu dhufataa, waa nin dhan hadda geeli sidii ay ka soo lunto hal biyo soo doonatay ayuu ku. Marka qiimo nolosha bila. Laakiin reer Awdal waa dad ay u samaynaysa macno nolosha, dad is dhegaysanaya. Ugaas yaroo dibadmeer hadday dhegaysanayaan sanawaadii buu dibadmeer ahaan lahaa, uu joogi lahaa. Waa dad noloshooda iyo dantooda iyo garanaya halkaystay wax ku noqonayaan. Itoobiyana wax ku olina way garanayaan.
Haddii Axmedow, garaadka maanta dagaalkii Sool u waaridaya galbeedka Somalilandba in badan buu dibadmeer ahaa. Maanta gobolkii Sool isagu waa joogaa, kanna waxa uu ku riixayaa inuu magaaladiisii uu khalkhal ku abuuro oo uu galo. Arrintaasi haddii aanay xukuumaddu tallaabo qaadin, sow sidii Sool oo kale noqon kari mayso?
Maya, tallaabo la qaado uma baahna. Wana kule constructionka labada qaab dhismeedka laba bulshaa kala duwan oo bulshada isagu helay waxay odhan kari waayeen, war adeer halaag baad nagu wadaa, naga daa, dibadmeerkaaga iska ahowo. Oo waniga kule waa ninka nin ku dilaya hal baad ul ku dhufatay. Kana waa nin garanaya nolosha qiimaha ay leedahay. Wuxuu leeyahay, war adeer, fadlaad ila soo gashay aniga dantayda maahe, carruurtaydaasoo beertaydaana aan qoto, iskuulkaana ii tagtaa ii dara. Soo maad garan? Anigoo qoxo oo Itoobiya galana, xero qaxooti galaana dani ma aha. Soo maad garan? Mushkilad bulsho oo aanu laba reer oo aanu jaar noo istilaana dani ma aha, ee aanu dabka aanu kala qaadan iyo biyaha aanu soo siinaan aniga ii dara. Taasuu garanayaa, laakiin kani ma garanayo.
Way Axmedow, waxaa sheegtay Somaliland Etoobiya waxa u dhexeey heshiis diblomaasi u dhexeeyey dhinaca amniga iyo dhinaca sare. Heshiiskii tusa ay dhex ay gaar Somaliland galaan iyo Etoobiya galaan amniga ahaa muxuu ku dambeeyey?
De waxyaabaan kuu sheegay ka mid tahay, waxaa jirtay heshiis la yidhahdo Peace Pact oo Etoobiya Soomaaliya u dhexeeyey, Somaliland u dhexeeyey, oo waxyaabaha aan shirqol laga soo samayn labada dhinac gudahood, aan la iska soo shirqoli karin, inaan qof urur ku khatar ama halis ku ahi Etoobiya aanu soo gudaha Somaliland ka samaysmi karin ama aanu ka shaqayn karin, sidaas leegna ka Etoobiya aanu ka shaqayn karin. Fabio list noocaasuu lahaa heshiiskaasi. Maanta waynu arkaynaa oo de gudihii Etoobiyaba anu marka waxaan garan lahay heshiiskii miyaa la cancel gareeyey, ma inagaa ka gaabinay oo ka shaqaysiintiisii baynu ka gaabinay oo inaynu ka shaqaysino dowladda Etoobiya dhahno heshiiskaas anaga inaga dhexeeyey ayaynu ka gaabinay. Oo iminka hadday waxaa jirta inay yidhahdaan noo soo qabta ninkaas reer Somaliland, waa la soo qabanayay. Etoobiya inta halkan timaadeen odhanaysa hebel baanu qabanayna oo noo soo qabta oo la qabna loo celinayay. Marka heshiiskii noocaa ahaa anigu ma garanayo inaynu heshiisku la cancel gareey, labada dhacba ay laga baxay, oo de waxa la isla ogyahay ta in laga baxay heshiiskaasi aanu shaqaynayno oo diplomatically uu heshiiskaasi cancelled yahay, iyo in dhinaceenu uu ka gaabiyey anu ma garanayo. Laakiin waxay u baahan tahay, waa runtaa, in wax badan looga ogaado heshiiskaas iyo xag ku dambeeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.